Muuse Biixi ayaa wada qorshihiisa kama dambaysta ah ee duulaanka uu qorsheynayo inuu ku qaado gobolka Sool, isagoo isku dubariday ciidamo tiro beel ah, halka hub iyo gaadiid uu kala soo degay dekedda Berberana uu u daabulayo deegaanada gobolka Sool. Waxaana soconaya qabanqaabada iyo u diyaargarowga weerar ay damacsan tahay Somaliland inay ku majaxaabiso ciidamada SSC Khaatumo, halka maamulka SSC-na ay sheegeen inay ka warhayaan macluumaadka ku aadan dhaqdhaqaaqa uu wada Korneyl Biixi. Sidoo kale xogtan ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal tallaabooyinka la filayo inuu qaado Korneyl Biixi maalmaha soo aadan, isagoo doonaya inuu aarguto weerarkii ciidamadiisa sida daran loogu xasuuqay 25-kii bishii hore, kadib markii ciidamada jamaahiirtu ay cag mariyeen guutooyin ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen saraakiishii ugu sareysay, halka boqolaal maxaabiis oo kalena ilaa haatan SSC ay u xiran yihiin. Macluumaad xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa kahorseynta aana gudagelin faahfaahinta. Kusoo biira boggeena Halgan TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa wada qabanqaabada u diyaargarowga weerar kama dambaysa oo uu doonayo inuu ku bajaxaabiyo ciidamada jamaahiirta SSC ee ku sugan deegaanada gobolka Sool. Ciidamada ayaa difaac kaga jira aagga deegaanka Guumeys, halka kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka Og, halka oo lagu diyaariyey kumanaan ka tirsan ciidamada Somaliland. Korneelka ayaa jiidda hore waxa uu diray toddobaadkii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani, iyadoo lagu wado maalmaha soo aadan halkaa inuu booqasho ku tago Muuse Biixi Cabdi si khudbad uu ugu joodiyay ciidamada Somaliland. Waxaa jira kumanaan dhalinyaro ah oo laga soo aruuriyay gudaha Somaliland iyo magaalooyinka kala duwan, kuwa oo qaarkood waxbarasho ay ku jireen. Waxaa loo furay tababaro yar oo kooban oo qaatay muddo dhowr toddobaad ah, waxaana la filayaa in loo wareejiyo badankood jiidaha dagaalka si qayb ay uga noqdaan dagaal la filayo in Somaliland ay ku qaado maamulka SSC Khaatumo. Korneylka ayaa ilaa iyo haatan ka careysan weerarkii lagu jabiyey ciidankiisa, islamarkaana saraakiishii ugu sarreysay gacanta looga dhigay 25-kii bishii hore. Waxuuna ahaa duulaan aan caadi ahayn oo ay kasoo shaqeysay maamulka SSC Khaatumo, kaa oo lagu furtay hubka iyo gaadiidkii ugu badnaa, lagu dilay boqolaal ruux oo ka tirsanaa militariga Somaliland, halka boqolaal kalena maxaabiis ahaan loo qafaashay. Korneyl Biixi ayaa wada iskudabaridka ciidamadiisa isagoo diyaarinaya weerar aan caadi ahayn. Saraakiisha maamulka Muuse Biixi Cabdi waxay ku andacoonayaan inay doonayaan inay tagaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo cagta marin doona inta ka sukaysa ee deegaanada SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland intaba. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa saacadihii u dambeeyay lasoo degay hub iyo gaadiid tiro beel ah, kaa oo badankii la qiyaasayo inuu ka yimid dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu usoo dhiibay. Jiidaha dagaalka ayay kusii qulqulayaan gawaarida xamuulka, kuwa oo sida saanada iyo shixnad kala duwan sida rasaasta, qawaari cusub iyo sidoo kaleeto shidaal intaba, waxaana ay qayb ka yihiin diyaargarowga baaxadda leh ee Somaliland ay ku jirto. Sidoo kale Korneyl Biixi ayaa la sheegay tan iyo maalmihii dambe inuu hub kasoo iibsaday wadamo kala duwan, iyadoo arrinta uu kala shaqeeyay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa dadaal dheeraada ku bixisay kala wareejinta maxaabiista labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, laakiin waxaa la sheegay in maamulka SSC ay shuruudo ku xireen wareejinta maxaabiista, maadaama ay ka tiro badan yihiin kuwa iyaga laga haysto kuwa ay hayaan, sidoo kalena ay ka muhiimsan yihiin oo ay saraakiil muhiim ah Somaliland dagaaladii uga qabteen maamulka SSC Khaatumo. Nabadda inay Somaliland qaadato ayaa shardi looga dhigay maxaabiista loo sii daayo, iyadoo arrinta Laanqeyrta Cas ay ku fashilantay inay xal buuxa ka gaarto oo maxaabiista la kala wareejiyo. Xogaha qaar waxay leeyihiin maxaabiista kolka la wareejinayo waxaa Muuse Biixi ku wareejin doonaa Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar oo ah laba gabdhood oo kaalin muhiim ah ka qaatay halganka haatan Somaliland looga saaray inta badan deegaanada gobolka Sool.